Khalkhal la gelin inta badan. Laakiin dadku sida kale shidaal baa ku jira, waxaana ku jira 100 jeer waxaa ka muhiimsan marinkaasaa ka muhiimsan waxa dhulka oo dhan iyo inaga ku nool, marinkaasaa inaga muhiimsan. Siyaasad ahaan taasaa aad iyo aad loogu ilaaliyaa. Laakiin Ingiriisku wuxuu wadaa inuu isku xidho koonfurna dhuuqo, tanna marinkeeda uu la yeesho, laakiin mabaadi uu isugu keeno oo siyaasiyana ayuu raadinaya. Fikir ahaan waan khaldami karaya.
Waay, aad ba mahadsan tahay Caabi, qodobo badanoo muhiima ayuu hoosta ka xariiqay. Waxaan siin doonaa bal profeseerka, ma la qabtaa? Horta hal qodob anigu lama qabo oo qodobka horta Soomaaliya webi way leedahay, waa run, laba webi bay leedahay, Jubba iyo Shabeelle leedahay. Laakiin arrinta qodobka shidaal baa ku jira ma cadda ilaa hadda statisticska ama magarasa xisaayaadka la sameeyey meelaha Soomaaliya oo shidaal ku jira. Laakiin waqooyiga dhammaantii haddaan isku darno shidaal rich bay ku yihiin xagga dhagaxa uraniumka iyo magaranaysa charcoalka iyo waxyaabahaas oo dhan, dhagxaantaas oo dhan, silsiladan Golis la dhahdo. Markaan iminka geographiga dhiganaynay, African geography ama Somaliland geographyga, waxay rich ku yihiin magaranaysa mineralska sida rockska, sedimentary rock, metamorphic rock iyo igneous rock iyo macdanaha dheemanta aadka u badan. Marka bal professorkan dul istaagaynaa, inkastoo geologist aanan ahayn sida
Waa ku salaamaya, adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhow professor. Kolley professor baa taman filaya magacaada magaca sideeto kolley sida haye.
Salaadii maqrib baa ay dul taagan, laakiin nin odayaa tahay oo TikTok waxaa tahay ninka keliya aan dhegeysto oo markaad soo geshid baan jeclaa inaan soo galo oo ku dhegeysto.
Waa mahadsan. Waaye noo soo koob barnaamijka.
Nin aqoon-yahanaa tahay.
Waa mahadsantahay.
May, maqrib baaba ihayo, waa idinka tegayaa. Mar horaa raba inaan soo galo, xoogaa dad baan la sheekaysanayay, laakiin waxaan rabay inaan su'aal idin weydiiyoon idhaahdo uranium baa ku jira Soomaaliya. Anigu maanta eco weligay ma maqlin. Shidaal baa ku jira waan maqlay iyo dahab, laakiin uranium maanan maqal, cid baartayna garamayno. Laakiin the big question waxay tahay
Uranium tahay, sax, waa gartay.
The big question waxay tahay, Ingiriisku wuxuu u jeclaa Somaliland dhulka laisku yidhaahdo shidaal baa ku jiray, maadaama maanta intii shidaal kale ay gooni u go'een, waxaad moodaa Ingiriiska interestigu ku lahaa Somaliland inay dhinaca Khaatumo usoo wareegtay, oo hadda kadib not only Ingiriiska, Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Carabta iyo in lagu soo xodxoodan doono, lagu soo dhowaan doono Khaatumo, maadaama hadda miidiya dheecaankii oo dhan isugu tagtay Khaatumo. Adduunka meel walbana shidaal waa ku jira, laakiin shidaalku ma yahay shidaal la qodi karo oo dhaqaale u qalma la geliyo iyo shidaal aan dhaqaale u qalmin. Meel walba adduunka xoogaa yar waa laga helayaa, moogtahay? Laakiin shidaalka ku jira Khaatumo waa shidaalka la yidhahdo sweet crude la yidhaahdo, oilka macaan, waa oilka Libya oo kaleeto, waa oilada oilka ugu qaalisan, crude-yada crude-ka ugu qaalisan adduunka wey, waa Libya iyo dhulka la yidhahdo Khaatumo State. Marka maasha intaasaa raba inaan idinku darsado, adeer, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Bal Caabi baan siinayaa horta arrintaa inuu ka jawaabo isla markaana.
Horta intaanu Caabi intaan ku noqon baan doonayay, Mawlidow.
Axmed ka odhanaya inaad raallaan afkaaga duqsi ku noqdo, waa one kalma. Waa one kalma. Afar ceel baa Somaliland lagu tilmaamaa.
Way sax.
Ceelka Biyo Kulule, ceelka Saylac
Laba.
iyo ceelka Geerisa.
Salaxley lafteeda ceel bay leeda, ku dar, waa shan meelahaas.
Waxa weeyaan waa energy tii Turkiga ahayd iyo Ingiriiskii isku jiray ayaa waxay sheegtay Beer iyo Salaxley.
Sax, ma way jirtaa arrinta waa.
Shirkadihii waaweynaa ee Chevron iyo Shell.
Meeshal baaba dee timid meesha, way eegtay sida haye.
Okay. Waa wax iga dambeeyey.
Oodweyne lafteeda wuu ku jiraa ku socday.
Ninka Iminka waxaan kula hadlayaa waxaan anigu aqoon u leeyahay un baan horta ka hadlayaa, ee waxaan meelaha kasoo akhriyay inta badan waan ku yara daraa, ee waxa markay noqoto aqoon rasmi ah, waxa aan aqoonta u leeyahay waxa weeye inay is la eg yihiin haddaanu ka badnayn Biyo Kulule ceelka ceel Laascaanood ku yaala.
Marka ceelka Laascaanood waxaaba isleegin baad leedahay.
Hol Hol iyo Biyo Kulule 200 oo jeer Ingiriis iyo Maraykan baa kala qaaday, halka kan Chevronna qura ay baadhay.
Marka stat maxay ku ogaadeen?
Waa kan Berbere dusheeda Biyo Kulule Berbere.
Marka shidaal intee leeg, xaddi intee leeg, imise mitir cube ku jira marka?
Volume kan ka hadlaya.
Marka sida saxa ah loo sheego, inta badan way buunbuuniyaan oo waxbay ka reebaan oo waxay waayo waxa intaan gacanta lagu dhigin istiraatiijiyadda rasmiga ee informationka ma sheegaan. Laakiin warbixin mar ay Shell soo dusisay ee usoo dacwootay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal usoo dacwootay, waxa ay sheegtay in gebi ahaan Soomaaliya uu ku filay, Soomaaliya oo dhan uu ku filan yahay, Sacuudi Arabiyana ay noqonayso wadanka labaad ee ku xiga ee petroleum ah, ceelka keliya ee biyo kulule. Anigu hol waa maqlaa, laakiin marka la eego kan Geerisana wuu ka weyn yahay, kan biyo kululena 100 jeer buu ka weyn yahay. Waxa labadoodaba u dhigma ceel koonfurta Soomaaliya ku yaala oo magaalada Baardheere ku yaala ayaa labadaba u dhigma, biyo kulule iyo Geerisa. Laakiin mar walba oo la qiyaasayo mar walba eeg, hal mar baan ku ereygaa caddaynaya.
Marka million ma gaadha trillion
Waxa qodista markii la sameynaya, kuwan kale testigii oo dhan bay mareen, laakiin kan in la duleeliyo Hol Hol, waxyaalaha loogu soo cororay odalka loogu soo qaato waxaa ka mid ah in la duleeliyo ayaa lagu sameeyey Hol Hol, laakiin kuwan kale testigii ayaa laga qaaday, lama duleelin oo qura.
Caabiyow, Inaadeer, kolley dee qol waxaynu joognaa oo nin muxtarima oo siyaasiya, ceelkii ugu horreeyey ee Soomaali ama dhul Soomaali laga qodaa
Ma hadlaa xogaa shidana waa ku jira ninka la yidhaahdo waxa Mawlidow.
Hadalka
Xogaa yar baan sheegi lahaa. Anigu waa sii degaya in adeer.
Mawlid, horta waa mahadsantahay. Mawlid, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Walaalo.
Xogaa yar waa sii degaya.
Caabi, hadalku muu dhamaysan baan filaya. Caabi, ma dhamaysi? Ma dhamaysi horta?
May. Waayo waxa keliya oo Hol Hol mar walba loo soo qaadaa waxa weeye in la duleeliyey. Waxa keliya ee mar walba Hol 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 loo yidhaahdo oo qurabaa waxa uu yahay waa ceelka keliya ee la duleeliyey ee cayriinka la taabtay, laakiin kuwa kale lama duleelin. Kasaylac baa u dhow in la duleeliyo, laakiin warqaddii SNM ay u qortay ay kaga carartay ayay ku joojisay. Laakiin marka la eego xaddi
Caabiyow, su-aalaan ku weydiiyo. Hol Hol waxa Mawlidow, Hol Hol
Intaa ha dhameeyo, intaa ha dhameeyo, cilmigu sheegay. Mawlid, yarkaadi yarkaadi.
Bal sugdii hala dhameeya, dhego dhego, hala baneeyo ogaas, hala baneeyo islaan.
Mudira gala way. Caabi, horta dee shidaalku nin aqoon-yahanaa tahay, adaaba dee arrintaa shidaalka igaga aqoon badan baa laga yaabaa. Shidaalka horta waa crude oil, de waxa weye waa saliid qayrin weeyaan. Dadka qaar baa waxay moodayaan shidaalku inuu isagoo dareera ah oo liquida meesha ku jiro, isagoo qofkiisu ku jira meesha. Ba horta shidaalka iyo macnahan dadka u sharax. Dad badan baa waxaan ka warbahayn oo moodaya wax dee dareerayo oo shidaal meel iska socday sida.
In adeero, ma jirto horta wax daleeliya dee caalamkaba dee wax daleeliya weli meel laga soo saaray ma jiraan. Xitaa qaar baa waxay ku odhanayaan iminka ninkii iminka hadlayay wuxuu yidhi kaliibiyo kale oo noocaa noqda. Shiidaalada oo dhan marka laga reebo hal shiidaal waa isku wada mid ee waxay ku kala hadhaan oo qura safaynta ayay ku kala hadhaan. Saliid wuxuu noqonayaa, naaftuu noqonayaa.
Macnaha u sheeg Waxaan temperature lagu shido, temperature in lagu shido.
Naaftuu noqonayaa.
Ninkuu naga dhiga sida.
Naaftuu noqonayaa, dhammaan naaftay noqonayaan, dhammaan basiin bay noqonayaan, dhammaan gas bay noqonayaan. Waa sida loo nasqadeeya ayay imanaysaa. Marka qaar baa loo keliya uu dalabkoodu yahay sidii ay heshiiska lagu galay, sida ka Libiya oo kale, ka Iiraan oo kale, in gaska uun la gaadho. Laakiin shidaalku waa isku mid. Crude oil marka uu yahay oo oil uu ka bilaabno naaftada waxaan u naqaano uu ka bilaabmo, waa isku mid. Laakiin dadka waxaa ku noocanaa jira, noocanaa jira, all waa isku mid. Laakiin dadkii maadaama ay cilmi dhagood ay yihiin, hal bay kuu soo waxay ku leeyihiin kana waa nooca, kana waa nooca. Laakiin marka la soo saarayo contract systemska lagu soo saaro ayuu waafaqayaa waxaa la soo saaraya inuu benziin oo qura noqdo ama inuu nafta oo qura noqdo ama inuu noqdo gas uu noqdo.
Okay, Caabiyow, inaadeer, horta marka hore waxoo dhan waxa laysku yidhaahdaa waa crude oil. Crude oilkiibaa wuxuu kala baxayaa naturalkii marka hore waa crude.
Mawlid, waxa yiri kaadi intaan intaa gelin, waxaan ku weydiinaya adiga horta shidaalku marka hore muxuu ka samaysmaa, ma taqaanaa?
Marka hore shidaalku waxa uu ka samaysmaa waa wax dhintay oo million years
Very good, sax.
Very good.
Money Waa
Waa saxday.
Waa sax, su-aashaas waa ka jawaabtay, sax. Waa dead organism, waa waxa weeye waa wax dhintay iyo magaraysaa
wax dhintay million million years, bini aadan dhintay, xayawaan dhintay, waa million years.
Dabeetana markaa crude bay noqdaan. Crude waa wax isku jir. Horta kelmadda crude waa maxay? Waa wax isjiijiidanaya, crude.
May crude may waxa.